Oday dhaqameed ama hooyo xaafadda deganaa fadhida oo hubinaysa qofkaas inuu Soomaali yahay. Haddii la ogaado qofkaas, waa la diiwaan gelin doonaa. Diiwaangelinta dadweynaha wax shuruuda oo ku xiran ma laha, qofka inuu yimaado bas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadinahayaa Ilaahaygi subxaana wa tacaala ahaa oo si nabada isagu kaa keenay xafladdan ballaaran oo ah midii labaad oo aanu usoo bandhigno dhammaan ummadda Soomaaliyeed intooda danaynahaya siyaasadda, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka ah, oo ahayd maanta gundhiga bambaxan inaan shacbiga Soomaaliyeed tusno, haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, qalabkii uu hantidii qaranka Soomaaliyeed ahayd inaan tusno sida ay maaragtay u shaqaynayaan, oo aan ku casunnay mar kale ururadii rasmiga ahaa isdiiwaangeliyey iyo potential dadka ururada soo socda ah oo ayagana jaaniskoodu uu hadda sarreeyo, in inta aanun xirmin timekii loo qabtay isdiiwaangelinta ururadu inay ma aragtay, Ilaahay hadduu ku idmahayo, ay soo buuxiyaan. Waa maalin weyn. Berri subaxii oo ah bisha Abril 15-keeda, dadka ku nool gobolka Banaadir waxay u dareeri doonaan inay isdiiwaan geliyaan, insha Allahu tacaala. Waa maalin weyn, waa maalin dadka Soomaaliyeed muhiim u ah, especially dadka ku nool gobolka Banaadir. Sanadkii 1969-kii ugu dambeysay inay shacabkan u dareeraan inay doortaan madaxdooda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqooda magaalada. Marka waa sharaf, waa maalin weyn, waa maalin qof walboo Soomaali ah ay u tahay history. Caasimadda dalka Soomaaliya waa muraayadii dalka. Caasimaddu haddii ay ka bilaabato dadku inay isdoortaan, dalka intiisoo kale qaybo fara badan oo ka mid ah already doorashaa ka dhacda, shacbigu ay golo deegaan kusoo doorteen. Ilahay hadduu ku idmahayo, gobolka Banaadirna wuxuu u noqonayaa inta kale inay israacaan. Sideedababa haadba haad baa kiciya. Waxaan qabaa haadka gobolka Banaadir marka uu duulo oo uu u duulo dhinaca democratizationka iyo xorriyatul qowlka iyo xilliga iyo dhankii dadku inay doortaan dadkooda, inta kalena waa raaci doonaan, insha Allahu tacaala. Berri waa maalin weyn. Weliba berri waxaa nasiib u yeeshay degmada Shingaani oo ah degmadii ugu faca weyn degmooyin gobolka Banaadir. Waa degmadii ugu horreysay ee degmo noqota gobolka Banaadir 1928-dii. Taariikhdaas faca weyn leh baa opportunity u yeelatay inay noqoto degmada ugu horreysa oo aan ka bilaabi doono diiwaangelinta dadweynaha ee golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigi doona degmooyinka kale sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Shibis, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere iyo dhammaan degmooyinka kale o dhan waa geli doona, insha Allahu tacaala. Haddaan nahay guddiga doorashada madaxa bannaan iyo sohdimuhu, waxaa naga go-an dalkan in mandatekina la siiyo ahay dadka inaan gaarsiino inay fursad uga faa'iidaystaan inay iscodeeyaan, inaan insha Allahu tacaala aan arrinka ayada ka rumayno riyada qof walboo Soomaali ah oo ah inuu madaxdiisa, ama ha noqoto heer golo deegaan ama ha noqoto heer qaranbaba, in futureku dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oy madaxdooda doortaan, insha Allahu tacala. Berri waa maalin weyn, gaar ahaan gobolka Banaadir waa maalin ku weyn. Qof walbana waxaan jeclaan lahaa inuu fursadda ka faa'iidaysto. Waa lacag la'aan isdiiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir iyo meelaha kaloo dhan ool waxa waaye waa lacag la'aan, wax lacaga ma jirto. Isla markaasna waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliya inay dhegaystaan. Annaga warka aan nirahnaa jira, war qof kale oo iskale social media uu sheegaa sax ma aha. Warka annaga sheegnaa saxa. Waa lacag la'aan isdiiwaangelinta dadweynuhu, waa lacag la'aan. Hay-adda NIRA oo ah aqoonsiga ee dadka u sameeya dadweynaha waa hay-ad dowladeed ayaduna. Annaguna ma nihin hay-adda NIRA inaan annaga NIRO kale aan ama isku malanahay maaha. Annaga waxaan nahay guddi madax bannaan. Kaararka NIRA qofka haystaa waa noo fududa inaan diiwaan gelino. Qofka haysta baasaboorka waa noo fududa inaan diiwaan gelino. Qofka haysta shahaado ama wax formal of ID ama wax u dhigma wax lagu aqoonsan karo qofka waa rabnaa. Qofkii inta aan haysan, oday dhaqameed ama hooyo xaafadda deganaa fadhida oo hubinaysa qofkaas inuu Soomaali yahay. Haddii la ogaado qofkaas, waa la diiwaan gelin doonaa. Diiwaangelinta dadweynaha wax shuruuda oo ku xiran ma laha, qofka inuu yimaado bas.